Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. As you know, our course name is Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. So marka casharkeena intaanu gudagelinna, waxaan isla wadaagnaa quotes maarkino, ereyo oo maarkino waxtar leh oo bulshada wax u taraayo, annaga dhan wax noo taraayo, horumarka dadka. Marka maanta quotekaas la share gareynayna waxa waaye, hadduu Ilaahay yiraaho, aayado maarkino Suuratu Alqiyaama. Waxa waaye suuradda 75aad, aayadeeda saddexaad ka bilaabeynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ Do people think we cannot reassemble their bones? بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Yes, indeed, we are most capable of restoring even their fingertips. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Still, people want to deny what is yet to come. يسأل أيان يوم القيامة, asking mockingly, when is the day of judgment? فإذا برق البصر, but when the sight is stunned, وخسف القمر, and the moon is dimmed, وجمع الشمس والقمر, and the sun and the moon are brought together, يقول الإنسان يومئذ أين المفر? And on that day one will cry, where is the escape? كلا لا وزر, but no, there will be no refuge. إلى ربك يومئذ المستقر. On that day all will end up before your Lord. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. All will then be informed of what they have sent forth and left behind. بل الإنسان على نفسه بصيرة. In fact, people will testify against their own souls. ولو ألقى معاذيره, despite the excuse they come up with. Marka aakhirada ka sheekeynayno, marka muhiim waaye qof kasta inuu akhristo, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka translationka Soomaaligana qof kasta wuu fiiri karaa. So meesha waxa waaye aakhir marka qofka tago, dadka xataa lafooda baaba'aan, marka waa lasoo nooleynaa, macnee fingerprintska xataa ma arkino, waa waxa dhan waa lasoo celinaa. Then wixii runtii arkayaan, marka intay ka baxsaa, intay ka baxaa camal, intay ku fakadaa ay dhahayaan. Marka maalinta runtaa la arkaa waa marka dad walbana naftooda iyagaa ku markhaati furaayo, qof kale ma laga rabo. Qof walbo naftiisa ma arkino asagaa ku markhaati furaayo, ma arkino wixii dhan. Marka quotekeena waa kaas. Marka waxaan rajeynayaa, ma arkino, hadduu Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta naga dhigo. Marka translation si aad si fiican u fahamtidne, Suuratul Alqiyaama aayadda todoba, ma arkino, chapterka waxaa waaye 75, aayadda saddexaad ka bilawnay, waxaa ku joojinay 15aad. Marka qof kasta oo check garayn karaa af Soomaaliga, marka si fiican loo fahma hadduu Ilaahay yiraaho. Marka cashirkeena aan gudagalaynaa. So cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheekadan. Sheekadana waxay ku saabsan tahay the friendly ghost, micnihii reer aakhiraad oo maarkino oo saaxiib ah waaye, no, micnihii a friendly ghost. A nice woman lived by a large river. Naag fiicana waxa ku nooleed, maarkino, webi weyn dhinaciisa. She loved children, carruurtay jecleed. She want to help them in any way. Waxay jecleed inay u caawiso si kasta waxa ahaato, inay caawiso uun. She loved her community, bulshadeeda way jecleed. And everyone in the community, bulshada meeshaas ku noolna, loved her, way jeclaayeen iyada. She lived a very long time, waqti dheeray nooleed, and became very wise, and waxay noqotay maarkino qof xikmad ama caqli badan. When she died, markay dhimatay, she became a ghost, reer aakhiraaday noqotay. She was dead, way dhimatay, but every night, habeen ilaa keeno, she returned to her community, bulshadeeda soo noqon jirtay. She want to help children, mar walba waxay rabtay inay carruurta caawiso, and not to cause them fright, inayna ayna u sababinna inay ka cabsadaan camal, inay caawiso adi mar walba kuwa baqda inuu cabsada inay ka dhig. But she had a scary voice, laakiin waxay qabtay cod oo laga argagaxo ama laga cabsado. Children were afraid of her, carruurtu way ka cabsanayeen. But the ghost was a good one, marka reer aakhiraadka mid fiican ay ahayd. She only scared them to help them, macnaheed waxay ka cabsiinaysay si ay u caawiso, only inay caawiso keliya. One night, habeen habeenada kamida, some children, caruur xoogaa ah ilmaha, and a dog iyo a were playing by the river, webiga dhinaciisa ku ciyaarayeen. They were having fun with their pet, micnihii xayawaankooda la ciyaarayeen markano fun ku haysteen. But they were far from home, guriga way ka fogaayeen. Then the weather became bad, micnihii hawada waa isbedeshay, waa xumaatay. It rained, rained and rained, micnihii roobka roob baa da'ay. Marka roob baa da'ay. It rained and rained. The river was rising, marka webiga wuu micnihii levelkiis kor u kacay. The river was rising, marka biya. It was dark, micnihii mugdi bay ahayd. The children knew, way ogaayeen carruurta, they were lost, inay dhumeen. They needed to go north, waxay rabeen inay aadaan waqooyiga, but they didn't know which direction it was, dhinacay tahay waqooyiga meeshu ka xigo maysa aqoonin. When the moon came out, markay markino bisha soo baxday, they saw a ghost by the river, waxay arkeen reer aakhiraad webiga dhinaciisa. The ghost said, reer aakhiraadku wuxuu dhahday, "Go away," socda, ka dhaqaaqa meesha, ka taga. The children felt great fright, micnihii cabsi weynay dareemeen. They knew it was a ghost, waxay ogaayeen inay reer aakhiraad tahay. Then the ghost moved closer, way kusoo dhawaatay marka ghostigii way kusoo dhawaatay. She yelled again, "Go away," micnihii waxay ku haddana ku qaylisay, "Go away," meesha isaga taga. The children became very upset, carruurtiina aaday u caroodeen. Some of them began to cry, qaarkood waxay bilaabeen inay ooyaan. The children knew they had a choice, waxay ogaayeen inay haystaan maarkino dooq ama doorasho ama xulasho. They could escape, way baxsan kareen, or they could stay and face, way joogi kareen ayna wajihi kareen, this scary individual in the dark, micnihi inay ka baxsadaan, ay ka ordaan, ama kale ay iska dhacshaan, maarkino inay iska celiyaan, iska dhacaan. The children run along a long distance away, marka masaafad fog ama maarkino baaxad meel dhul dheer ay ordeen. The ghost followed them, reer aakhiraadku way raacday, way daba raacday, all the way, ilaa ay jidka ay ku socdaan, micnihi way daba socotay. Finally, children reached home, ugu dambaystii carruurta gurigay gaareen. The ghost was very happy, aad bay u faraxsaneed marka carruurta markay gurigooda gaareen. She was very happy. And soon the river rose higher and higher, si dhaqsaa webiga marka wuu koray, kor u kacay, kor u kacay. It was very dangerous, micnihii khatar weyn bay ahayd. Ghost had helped the children survive, and reer aakhiraadku waxay caawisay ilmaha inay badbaadaan. She had saved them from the rising river, waxay ka badbaadisay webiga oo maarkino oo kor u kacayo, micnihi biyaha badan oo marka. She also used her power to lead them home, Waxay weli waxayna isticmaashay awooddeeda si ay guriga ugu hogaamiso. Sometimes, marmarka qaarkood, meeting a ghost has advantage. Markaa la kulantid reer aakhiraad, micnihii faa'iiday leedahay. Advantageka waxa waaye micnihii dhinacaaga, micnihii wax khayr, wax ku fiican waaye. A ghost, reer aakhiraad, can save your life. Reer aakhiraadka naftaada way badbaadin karaan. So casharkeena waa kaas. Marka ereyada ku jiro maarkino, ereyada farta madow ku qoran maarkino aan fasirayna hadduu Ilaahay yidhaa hadda. So casharkeena marka waxa waa casharka lixaad, advantage. Marka kelmadda advantage waxa waaye noun. An advantage is something that helps you. Micnihii advantageka waxa waaye wax ku caawinayo, micnihii wax adiga dhankaaga faa'iido kugu jirto. Being tall is an advantage to a basketball player. Haddaad dheer tahay, faa'iidada aad qabto waxaa waaye cayaartoy waxaa noqon kartaa basketballka ku wanaagsan. Marka basketball player haddaad tahay, qof dheer haddaad tahay, basketball laacib baa noqonaya. Marka advantage waxa waaye wax faa'iido kugu jiro marka adiga. Cause marka waxaa waaye, to cause is to make something happen. Micnihii waxa waaye sabab waaye. Marka haddii to cause something, to cause is to make something happen. Sababtu waxa marka wax dhacaan. The cold weather caused her to get sick. Hawada qabow waxay ku sababtay inay jirato. Choice waxa waaye doorasho, marka xul. A choice is the act or possibility of picking something. Micnihii waxa aad dooranaysid, no fursadda markan. I had my choice of five doors to open. Micnihii waxaan haystay fursado inaan shan albaab furo. Community, a community is a group of people who live together. Micnihii dad meel wada degan aa la dhahaa community. The kids from my community usually play together. And caruurta oo xaafadeena ama dadka bulshadeena oo meeshaas la deganahay way wada ciyaaraan. And dead waxa waaye, to be dead is to not be alive. Marka dhimasho waxa waaye marka qofka inuu nooleen. A dead person is usually buried in the ground. Qofka markuu dhinto waxaa lagu aasaa dhulka hoostiisa, dhulkaa la geliyaa. Distance, the distance between two things is far it is between the, micnihii fogaanta waxa waaye laba meelood, laba bartilmaamood masaafada u dhexeyso. The distance between Earth and the moon is 384,400. Marka distancega u dhexeeyo maarkino dhulka iyo dayaxa waxa waaye 384,400 kilometers. And escape, to escape is to run away from something bad. Marka wax oo dhibaato ah ka orodid alla escape ama ka badbaadid. The butterfly, balanbaalista, could not escape from the cage. Micnihii meeshii la geliyey markino cageka waxa waaye meel qofka wax lagu xiraayo cageka maka. Face waxa waaye, if you face a problem, haddaa problem maarkino wajahdo, you deal with it. Micnihii waa la macaamulooye, micnihii waa xalinaya camal waaye. My sister and I have to find a better way. Anigii walaasheyda waa inaan helno hab wanaagsan to face our difference. Micnihii waxyaabahan ku kala duwannahay inaan markino micnihii wax hab fiican aan u helno waa ani walaasheyda. Follow waxa waaye, follow means to go behind someone or go where they go. Markaa dad raacdid waaye ama dadka daba socotid. A little boy followed his mother home. Wiilka cunug yar, wiilka yar wuxuu daba raacay hooyadiisa guriga. Fright is the feeling of being scared. Marka frightka waxa waaye baqdin waaye. Marka adi waxaa dareenka cabsida. She was filled with fright. Micnihii baqdin baa ka buuxsantay. A ghost, marka ghost waxa waaye raqraadka. A ghost is the spirit of the dead person. Markino waxa waaye qofka dhintay markino naftiisa ama spiritkiisa. Many people are afraid of ghosts. Dadka badankiisu ay ka cabsadaan reer aakhiraadka. Individual, an individual is one person, waa qof. Marka individual waxba only one individual could win the bicycle race. Marka hal qof ayaa win gareynayo tartanka buskuleetiga, macnaheed hal qof le champion noqonayo. Marka an individual.
Pet is an animal that lives with people. Petkan waxa waaye xayawaanka la rabadays oo la xanaaneysto. Out of all my pets, the dog is my favorite. Micni kuwa qofkan wuxuu qabaa xayawaano badan oo la xanaaneysto, marka kan ugu fiican uu jecel yahay waxa waaye eygiisa. Reach waxa waaye, to reach means to arrive a place, markaa meel gaartid oo meel tagtid. I was happy to finally reach my destination. Waxaan ku faraxsanaa inaan mar ugu dambeystii tago ama gaaro meeshaan u socday, bartilmaameedkeyga. Return waxa waaye, to return is to go back to a place, markaa meel ku naqatid. I was happy to return home to my mom after school. Waxaan ku faraxsanaa inaan gurigeena u noqdo hooyadeeda iskuulka, markaa iskuulka kadib. Survive, to survive is to stay alive. Marka badbaado waaye markaa nooshahay oo markiinoo dhib ka badbaado. My dog survived her fall. Eygeyga waxay ka badbaaday dhicidii, into the water, ee biyaha ku dhacday. Upset waxa waaye, to be upset is to be unhappy about something, marka wax ku faraxsaneen. She was upset because she broke her toy. Waxay ka xanaaqsantay, way carootay, maxaa yeelay waxay jibisay toygay ku ciyaaraysa ama bombiladeeda. Voice, a voice is the sound a person makes when they talk or sing. Codka waaye, marka qofka ama hadlo ama heeso, codka waxa uu sameynayo voice. He used a microphone, wuxuu isticmaalay microphone, so everyone could hear his voice. Qof walba codkiisa wuu maqli karay. Marka weather, the weather is the condition of air, hot, rainy, windy. Many waxa waaye hawada, marka markay hawada tahay markino kuleel ama roob da'ayo, dabeel jirto iyo wixii lamid ah. The weather can be sunny, rainy or cold. Weatherka waxay noqon kartaa sunny, qoraxeed, rainy, roobeed, or cold, qabow. Marka wise, to be wise is use experience and intelligence to make good choice. Marka waxa waaye qofku markuu wise noqonayo waxa waaye inuu khibrad qabo ama caqligiisa si uu marka uu sameeyo xulasho wanaagsan. Many people believe that, dad badan waxay rumaysan yihiin, owlska, nooc shimbiraha kamida waaye, gariirka I think, are very wise, many wise animals, many waa xayawaan caqli badan. So cashirkeena waa ka marka have a great day, everyone. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.